Asalaamu calaykum asxaabta, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada xalqadina sideedaad ee animegeena Jujutsu Kaisen, kaasoo ku wada doona dhacdooyinka gameka daldalaada. Marka wax muhiim ah kusoo xasuusin lahaa intaan video u gudagalin, waana inaan ku salina nabigeena calayhi afdalu salaati wasalaam. Hana iloobin inaa like saar, subscribe kana iloobin, hana iloobin gambaleelkana sheetid videoyashada iyo kusoo gaara. Waxaan idinka dalbalahaa YouTube-kan follow inaa ii soo dhada intaan video u gudagalin, maxaa yeele waa saaxiibka YouTube-kan uu ku cusub yahay, video badan uu soo gudbi doonaa. Haddii aad rabtid anime af Soomaali inaa ku daawatid, waa iska fududa, waxaa kasoo daawan kartaa Telegram channelkan. Waxaa ka helaya anime af Soomaali ku tarjuman, weliba heer sare, high quality ah. Meeshan waxaa iskugu imaada tarjumaan professional ah oo high quality kugu tarjumi doona animiga rabtid. Hadda waxaa noo socda animiga lagu magacaabo Gachiakuta. Waxaa ku dhilaa horta soo daawinta lagaaga hormarin. Linkiga YouTube channelka, linkiga Telegram wuxuu yaalaa descriptionka. Waxaa kaloo idin dhihi rabana waa Ramadaan Kariim, waxaana war iga siisiin iskooladiini, jaamacadiini, soonkas isku tihiin. Xalqadiina hore waxaa soo aragnay Itadori Megumi ay soo gaareen daaha ugu horeeya Tokyo, ay ku raadinayeen Hiromi Higuruma. Markay saan u soo galaan, labadooda laba meel kala duwan ay ku kala deganayeen. Itadori waxaa yeelaan laba qof jujutsuga isticmaalo la yaab leh. Labadooda Itadori soo weeraraya, asna dagaal halis loola galaa, laakiin makulata Itadori inay wax soo gaarsiin karaan? May wallahi. Labadooda beerkoo ka garaaca. Kuwa wuxuu ka bilaabaa naagta duuleys, kadib wuxuu ku xojinaa ninkeeda madaxa helikabtar kale. Dhanka kalena waxaa arkayna Megumi inuu qabta gabadh lagu magacaabo Rimi, wuxuuna ku amray inay u sheegto Hiromi Higuruma meeshuu joogo. Isla sidoo kale waxaa ku dhacaysa Itadori, waxaana uu imaanaya wiilka lagu magacaabo Rin ama Itadori Megumi hamar waxaa loo sheegaa laba meel kala duwan, waana Shingoku iyo Ikebukuro. Hadda talo maxaa dhici doona marka aan isla wada aragno? Waqtigaa dib ugu laabanayna waxaan arkaynaa arday dugsi sare, waxayna qabteen arday ka da'yar. Waxay ku amrayeen inuu noqdo komediyaan, asna wax muusan fahansaneen. Ayakana meesan u naxariisan, dharbaxshii feeray ku wadeen. Gadaashoodana waxaa taagnaa wiilka lagu magacaabo Rin Amaaye. Wax meesha ka socda si degnahan uu daawanaya, naftiisana wuxuu ku dhahay ardaydan waxay faa'iido leeyihiin mal waxbarashada kuma fiican, waxa kaliya ku fiican yihiin waa ardayda inay dilaan keliya. Ardaygana garaacwan, asna waa doqon. Hadalkooda haddoo maqlay waxay ku amrayaan uu sameeyo, markaasuu badbaada, laakiin asna waa jaahil, wax ma kala ogeyn, garaacowan. Hamar kulligooda gadaashooda coday ka maqlayaan, codkaasoo dhahay waxaa wadiin joojiyay, istaaga. Rin Amaaye naftiisa wuxuu ku dhahay midkan hadda gadaal ka imaado waxay u muuqataa inuu cabtooyo, waxba kala ogeen, xaqiisana waa la siina, atoor atoor iska dhigi waaya. Qof kale hadlaya fiirinaya inagu waa arday dugsi dhex, waxaan lagu magacaabaa Itadori Yuji. Waxay la yaabanayaan qaabkan sida ugu hadlaya, muxuu ixtiraami leeyahay. Ardayda mid kamid Itadori soo weerara, sidoo kalsooni isku qabo, wuxuu islaa waa dili kartaa, feeruu ku dhufaro, laakiin Itadori yaa feer ku dhufanayo. Asxaabtiisa markay arkaan in feer lagu dhufta saaxiibkooda way xanaaqayaan. Mid kamidana biro u qaadana, wuxuu isku dayay Itadori inuu kusoo weeraro soo xanaaqsan, laakiin ma kula tahay arday dugsi sare Itadori inay wax soo gaarsiin karaa? May wallahi, wuu qabanaa kulligooda hal daqiiq gudahood. Waxaa arkayna ayagoo dhulka jijiifaan. Itadori marka wuxuu soo fikinaa wiilka lagu magacaabo Rin Amai, wuxuuna ku dhahaa hayada waqtiga la gaar, hadal maa ku banaan. Rin Amai soo cabsanaya, wuxuu dhahaa an mayla hadlowsaa? Maya, raggaan ma aqaan, banaanka ka taagnaa. Hadda waxaa isweydiin doontaa sababtaa waqtiga dib ugu laabanay, laakiin waxaa ku dhihi lahaa dhib male, hadda waqtigiina caadigana uu soo laabanayna. Waxaa arkaynaa Hiromi Higuruma. Haddaan rabno inaa fahanna qisiis, waqtigaa dib ugu laabanayna. Waxaa arkaynaa soo la fadhiya wiil lagu haysta kiis dil ah. Wiilka marka wuxuu bilaabaa Hiromi Higuruma wax walba inuu ugu sheekeeyo. Wuxuu ku dhahay waxaa ka dhumanaya askarta, maxaa yeele waxaa jabiyey sharciga, waxaana korsada bisad. Eriyada ku noola waxaa jira sharci diidaya in la korsado bisadaha, sidaa darteed hadday ogaadeen inaa bisad korsad, bisada way dilayaan. Wiilka markuu hadalkaas dhamaystay, Hiromi wuxuu weydiinaa midida gurigiisa laga helo dhiiga ku haleysnayd. Wiilka wuxuu dhahay animal mididaas. Hiromi xafiiskiisa uu laabanaya, waxaan ogaanaynaa in 99.9 kiisaska dilka ka dhaca Japan in dambiilaha mar walba oo xabsi daa'im lagu xukumo. Yacni haddaadan dambiilahan xataa oo dembiga lagu haysta, 100% xabsiga waa galay keliya. Almuhiim, asbuuca lasoo dhaaf waxaa la dil gabadhii hooyadeed. Marka booliiska waxay ka shakiyeen wiilkan, waxayna bilaabeen inay weydiiyaan su-aalo. Ay ku su-aalo weydiinayaan, wuu kasoo baxsaday. Marka gurigiisay kasoo raadiyeen, gurigiisana waxay ka dhex heleen midi oo dhiig ku halaysan. Kiiska marka dambiilaha asaa si toos ugu noqo, maxaa yeele gurigiis waxaa laga dhex helay midi dhiig ku halaysan, wuxuuna ka baxsaday booliiska ay ku su-aalo weydiinayaan. Inkastoo sidaas, laakiin wiilkan dambiilaha lagu magacaabo Aawi wuxuu ku dhaaran waa inuusan dembi galin, laakiin gabadha Hiromi la shaqeysa waxay dhahaysaa wiilkan waa dambiile weyn, iska cadda, kiiskan wuu soo dhamaana. Hiromi wuxuu ku dhahay qof walba duruufuu leeyahay, xitaa Owi duruufuu leeyahay, maxaa yeele wuxuu ka shaqeeyaa meel dadka odayaasha lagu khidmeeya. Dadka waaweynka u khidmeeya hal shilinna kama qaad, dowladana lacag ay siisaa, maxaa yeele waa dhalinyaro kaligiis shaqeysto. Lacagta la sii way ku filan tahay, xitaa kiradiis waa 50,000 oo yen. Gabadhan Shimizu lagu magacaabo waxay weydiinay markuu midada ark muxuu booliiska ugu soo sheegi waayay. Hiromi uu jawaaba wuxuu ku dhahay Owi meeshuu degan yahay waxaa laga diidaa in taleefanada laga isticmaalo, maxaa yeele dariska in la dhibaa la diida. Laakiin kiiskan waa kiis la yaab leh, maxaa yeele gabadhii hooyadeeda markay dhintay kadib waxaa soo baxeen xubnooyin badan oo tabarucaad dadku aruuriyaan ay ka faa'iideysanayaan dhimashada gabadhii hooyadeeda. Marka waxay u muuqataa gabadhii hooyadeeda inay maafiyada Jabaaniiska iyo Yakuza lagu magacaabo ay dileen, oonan Aowi dilin. Aowina hadda dambiile ma aha. Wuxuu ku dhaawaa baxa, waxaa aada Owi xaafadu degan yahay, waxaana weydiinaya dadka sida u arkaan Owi, ma wanaagsan yahay mase waa qof xun. Waxaana kaaraa warqadaha kale oo kiiska inay i dhamaystirtid intaa hadda kasoo laabanayo. Waxay ku dhahay anaka hadda shaqadaana ka shaqeyn, dowlad lacag badan ma noogu siisa, marka maxaa madax iskaga xanuujinaya kiisas adag u qabsanaya? Hiromi mar walba wuxuu doortaa kiisaska adag sida kiisaska dilka. Ayadan midaas weela yaabto, weyna weydiisa maxuu ku doortaa mar walbo. Hiromi wuxuu ku dhahay kiisaska adag waxaa u doortaa maxaa yeele kiisaska yaryar haddaad dooran skillskeena leh hoos usii dhiga. Gabadha lagu magacaabo Shimizu waxay imaanay saaxiibteeda lagu magacaabo Takagi, waxayna ugu dacweynaya Hiromi wuxuu sameynaya kiisaska adagoo dooranayo. Shimizu waxay ku dhahay shaqada mar walba ku dhabar jabnaa, maxaa yeele Hiromi mar walba ma danaya lacagta, wuxuu danayaa qaabka uu guuleysan lahaa kiiskan. Saaxiibteeda waxay ku dhahay lacagta madanaynaysa miyaa heera shaqada iskaga tagtaa, maqaayadan hadda fadhin aa furatay? Waxay ku dhahay Hiromi markaana shaqay jir wuxuu qabtay kiis wiil 19 jir oo kiis dil lagu haysto. Wiilka shaqadu ka shaqey jiray heer waxay gaarsiisay xaalad nafsi oo gala, sidaa darteed wuxuu sameeyey kiiska lagu haysto. Dadka hore waxay isku raacsanayeen wiilkaas dambiileynayo xabsi daa'im lagu xukumaa masdil toogasho ah. Wiilka markuu Hiromi arko, wuxuu bilaabaa inuu Hiromi u fagfagto. Wuxuu ku dhahday, "Beentaa ka badato, waxaa u maleynaya inaa kiiskan iga bixi doontid, laakiin been low baa tahay." Almuhim, Hiromi muu jawaaba, wuuna kasoo tagaa. Wuxuuna la fadhiisanaa gabadha lagu magacaabo Takaji. Waxay ku dhahay, "Wiilkan kiiska lagu haysto horta wuu saxan yahay, laakiin aad ma ahayn inuu ballan qadin inaa xabsigan ka bixi doontid. Hadda xaalad nafsi uu ku jiraa. Waa wada ognaa shaqadaada hadda faa'iido makuula, dad noocan oo kale waa isku soo dhisuusaa, kiisas yaryar oo kale la iska qabsadaa." Hiromi wuxuu dhahay, "Inkastoo waa jecla dadka masaakiinta inaa caawiyo, laakiin xaaladana ku jirna waa xaalad xun, maxaa yeelay dadka dhan way naga soo horjeedaan, xataa dadka difaacayna way naga soo horjeedaan." Wuxuu ku dhahay, "Iska daa, maxaa yeelay xaalad nafsi ee galeen, been laga sheegayo umaleynaya inuu kiiskan been lagu haysto. Waxay rabaan abukaatayaasha inay ku ciilbaxaan keliya." Ayada markii qoslay waxay ku dhahay, "Hadda maxaa sameyn doontaa talo, maxaa kuu qorshaa?" Maalmaha way soconaan, waxaan arkaynaa Hiromi iyo Shimizu ayagoo kiiska baaritaan kusii wadaan ilaa laga gaaraa maalinta xukunka maxkamadda. Garsooraha wuxuu ku xukumaa wiilka inuusan dambiile ahayn. Dadkoo dhan way isku naxsanaayeen marka, gaar ahaan Shimizu. Maysan aaminsanayn kiiskan inay ku guuleysan doonaan, laakiin Higuruma wuxuu ku dhahay, "Isdeji, weli kiiska muusan dhammaan." Waxaa yeelay abukaata kasoo horjeeda wuxuu damacsan yahay. Markaas kadib wiilka lagu magacaabo Obi wuxuu la fadhiisanaa Hiromi, wuxuuna bilaabay inuu mahadceliyo asagoo oynayo. Hiromi marka wuxuu bilaabay inuu dejiyo. Wuxuu ku dhahay, "Baaritaanada sameyn waxaa kusoo ogaaday inaadan waxba sameyn, aad dambiile ahayn, aad miskiin iska tahay keliya." Wuxuu ku dhahay, "Isdeji, hal fadhi keliya inoo dhiman kiiska, markaas uu soo dhamaanaya." Wiilku wuxuu ku dhahay, "Diyaar oona mahadsan tahay." Fadhiga dambe marka la gaaro, Obi waxaa lagu xukumaa xabsi daa'im, maxaa yeelay abukaata kasoo horjeeda wuxuu keenay cadeemo yaryariisa faa'iido lahayn oo wax soo kordhinaynin. Abukaata kale wuxuu bilaabay sharciga dowladda yaal inuu ka faa'iideysto, wuxuuna bilaabay garsoora inuu beer jilaac ka raadsado, ugu sheekeeyo hooyadii gabadheeda qaabkay u dhinteen. Oweyna sidaanay ugu dhamaatay. Hiromi meeshuu fadhiyay wuxuuse dhahay, "Kiiskan sidaa ma kusoo dhamaan karo, waa inaa wax sameeyaa, sidaa ma ku istaagi kari." Maxkamadda dhexdeeda hamar wuu istaagaa, burus yaroo gacanta ku qabsanaa, wuxuuna bilaabaa miiska inuu ku garaaco. Dadkoo dhan oo ku qaylana, wuxuuna ku amraa boosaskooda inay ku laabtaan, maxaa yeele fadhigan ilaa hadda ma dhammaanin, fadhi kalena way sameyn doonaan. Gadaashiisa waxaa kasoo baxaya Shikigami la yaab leh oo eg miisaanka sharciga oo kale, indhihiisana way ka tolnaayeen. Waxay u muuqataa inuu Hiromi Higuruma oo kamid yahay dadka Kenjaku technique habaarnay tamar habaaran uu siinayo maskaxdooda bedelaya soo dadka jujutsu isticmaal ula mid noqdaan. Waqtigiina cadiga usoo laabanayna, waxaan arkaynaa Megumi welina wuxuu daba socday gabadha lagu magacaabo Rimi si uu geyso Hiromi Higuruma. Wax la yaab leh oo dareema, wuxuu ku dhahay, "Haddaa isku dayid inaad martid wadada Ikebukuro adigu u socotid Shinjuku, iska jiraa," ku dhahay, kow ah kaa siina. Maxaa yeelay Ikebukuro waxaa ka buuxa nafaqooyin badan, sidaa darteed waxaa imaanaya laacibiin tiro badan. Megumin waxaa soo diidan yahay inuu la dagaalamo laacibiin tiro badan. Gabadhu waxay ku dhahay, "Aniga wadadan laba sabab baa ku doorta. Sababta koowaad waa inuu wadadan ay gaaban tahay, si fudud loogu tagi karo Shinjuku. Sababta labaadna inuu gurigeyga meeshan ku yaal, waxaan rabaa gurigeyga inaad tago saa usoo qabaysta, dharka iskaga soo bedel, maxaa yeelay xoogaa waa soo dhididay." Dhanka kalena waxaa arkaynaa inuu Rin ama Itadori soo wado, wuxuuna keenay masrax weyn hortiisa, wuxuuna ku dhahay, "Hiromi Higuruma guduhu ku dhex jira." Itadori Amai uu mahadcelinaa, markaas dhanka masraxuu sii aada. Amayna Itadori istaajina, wuxuu ku dhahay, "Sidaa fudud ma hadda ku aadi rabtaa meesha?" Itadori wuxuu ku dhahaa, "Haa, waa degdegsana, maxaa yeelay yar saaxiibkayga lagu magacaabo Megumi inaa soo raadiyaa rabaa." Rin wuxuu dhahay, "Inkastoo aanan arkin Higuruma, laakiin waxaa ogaa in ninka madaxa helikobtarka kale iyo naagtiisa uu garaacay." Itadori wuxuu dhahay, "Aniga xataa ninka madaxa helikobtarka kale iyo naagtiisa waa soo garaacay, sidaa darteed arrinta muhiim ma ah, Higuruma waa tagi karaa hadda." Itadori markuu kasii tagaa, Rin Amayna wuu walwalsanaa, dareenkiisa oo dhan waa isku qasnaa inuu shalaysan yaho kale. Markii Itadori wuu raaligelinaa. Itadori guduhu soo galaa, wuxuuna arkaa wax la yaab leh. Dhanka kale waxaa arkaynaa Megumi, gabadha si uu soo wada waxay horkeenay ninkan lagu magacaabo Riji. Riji uu hadlaa, wuxuu ku dhahay, "Magacayga waa Riji, waxaan kugu soo dhaweynaa xaafadayda, waxaana kusii sheegaa in hadda lagu soo qiyaamay." Megumi gabadhaas oo xanaaqsan oo soo fiirinaya, indhihiisana waxay ka muuqatay inuu dhahayo oo kale, "Way kuu dhamaataan, hadda kor waa kuu digay." Waxay ku dhahaysaa, "Maxay igu soo fiirinaysaa?" Riji sama uu ka xoog badan yahay, si fududna uu ku dili karaa. Megumi uu aamusina, wuxuu ku dhahay, "Naga aamusnaya." Markaas wuxuu soo bixinaya eygiisa. Megumi hadda dagaalka sidan uu iskugu diyaariyay. Waxaa uu soo laabanaya Itadori, welina wuu yaaban yahay. Wuxuu arkaya Hiromi soo saaran masrax, wuxuuna dhex jiifa Banyo asoo masraxa saaran. Banyo wuxuu ku dhex jira asoo dharkiisa wato. Itadorina waa la yaaban yahay. Hiromi wuxuu ku dhahay, "Weligaa maada arkin miyaa nin weyn oo qabeysanayo asoo dharkiisa wato?" Itadori wuxuu ku dhahaa, "Maya." Hiromi wuxuu ku dhahaa, "Walaa dareen macaan waa markay qabaysanaysa oo dharkaaga wadatid. Ani hadda waxyaabo hore badanaa samey jir waa iska daayay, waxaan isku dayay waxyaabo cusub inaad sameysaa u kala bartaa dareem cusub u dareemo." Wadahadal yar kadib Itadori wuxuu dhahaa, "Haa, adi waxaa tahay Hiromi Higuruma, soo maa?" Higuruma wuxuu ku jawaabaa, "Haa, waa saxan tahay." Itadori wuxuu dhahaa, "Waxaa rabaa arrin xasaasi inaa kaala hadlo." Higuruma wuxuu dhahaa, "Maya, aan waqti kuma hayo, waqtigayga saas oo dhan raqiis mu aha. Haddaa rabtid inaa xoogaa yar ila sheekaysid, waa inaa bixisaa 5000 oo yen." Itadori uu isku naxa, maxaa yeelay sidan oo kale muusan filinayn, laakiin Higuruma uu kasii nixina, wuxuu ku dhahay, "Caadi iska dhigo, kula kaftamaya." Wuxuu ku dhahay, "Waxaa raba jileen yar inaa sameeyo, abukaato xuna iska dhigo, laaluush qaato." Itadori Hiromi hadalkiisa markuu maqlo, wuxuu yaqiinsanaya inuu Hiromi kamid yahay laacibiinta lasoo kiciyo, weerarka lagu soo kiciyo, uu kamid yahay laacibiinta technique habaarni tamar habaarno Kenjaku siinayo maskaxdooda bedelaya. Itadori wuxuu dhahaa, "Ani waxaa rabaa dhibcahaaga inaa isticmaalo saa usoo gabagabay geemka daldalaada u istaajiyo dilka. Geemka daldalaad saa dhibco heshid waa inaa qof dishaa, saa darteed waxaa rabaa sharcigaas inaa istaajiyaan oo isticmaalaya dhibcahaaga." Hiromi Itadori oo la hadla wuxuu ku dhahday, "Maadaama hadalka si toos ah igu sheegto, aadan luuqluuqi ii maran, anna hadalka si toos ah kugu sheega. Waxaa iga dalbata dhibcahayga inaa isticmaasho, midaasna waa kaa diida." Hiromi wuxuu dhahay, "Geemka daldalaad waxaa ugu jeeda waxyaabo cusub oo la yaab leh, marka waxaa rabaa inaa ku raaxaystaa baraaba ee aad dareemo dareenka cusub ee leedahay. Sharciga waddankan yaal wuxuu ku amray in dambiilaha xabsi la geeyo mise dil toogasho lagu xukumo, laakiin sharciga Gameka daldalaad waa sharciga ka hela, maxaa yeelay laacibiinta wuxuu ka maraa inay isdilaan. Aan hadda qof ma dilay, laakiin haddaa arko qof qof kala dilaya, waa balan qofkaas waa qabana, sharcigayga marina. Inkastoo gameka sharcigiisa hamilka jilcan yahay waana daaha, Hiromi wuxuu arkaa inuu daaha ka jilcan yahay gameka. Asi ahaan maadaama uu yahay qof awood badan, wuxuu arkaa daaha si fudud inuu ku jabi karo. Hiromi wuxuu dhahaa, waxaa rabaa inaan arko laacibiinta gameka daldalaada markay sharciga jabiyaan qaabka sharciga loogu qaadi doono. Itadori wuxuu dhahaa, Hiromi waa khaldanta, maxaa yeelay gameka daldalaada waa game halis ah. Adi intaa meeshan iska jiiftid aad ka fikiraysid raaxadii waxyaabaha micno daraa, banaanka waxaa ku dhiman dad masaakiin waxba aan galabsan. Itadori wuxuu xanaaqa, dagaalun isku diyaarina. Wuxuu dhahaa, ani dhibcahaaga inaa isticmaalaa rabaa, dalab maaha, waa amar, xoogaana kaaga qaadanaa dhibcahaaga, waa balan. Hiromi wuxuu Itadori ku dhahaa, weligaa ma disho qof ku dhibi jira? Weliba yarta ku ogaa weligaana qof ma dilin, laakiin waxaa kuu sheegaa qof ku dhibi jira markaad disho dareem macaana dareeme. Hiromi markuu baanyigu kasoo bax, gadaashiis waxaa soo istaagay Shikigami la yaab loo indhaha ka tolano sida miisaanka oo kale u eg. Itadori naftiisa wuxuu ku dhahay, Hiromi wuxuu haystaa 100 dhibcood, micnaheedu wuxuu soo dilay 20 laacib. Waxay u muuqataa Hiromi inuu yahay qof adadag aanan kaftamayn, sidaa darteed meeshaa weerar lahaa markaan difaaca galaa. Itadori asoonan sii neefsan hamar, Hiromi wuxuu isticmaalaa balaarinta goobtiisa, kaasoo lagu magacaabo maxkamadda dhimashada. Itadori ayagoo masraxa mar wada taagan wuxuu dhexgalaa balaarinta goobta Hiromi, waxayna u ekeyd sida maxkamadoo kale. Meeshaan waxaa kusoo gabagabowday xalqadeena maanta. Waa ogaa 2 usbuuc oo dhan wax ma soo dhigin, midaasna waa idin karaaligelina, maxaa yeelay studioga MAPPA kaasoo soo saaray Jujutsu Kaisen usbuucii hore xalqad muusan soo daayin. Ani marka waxaa isku day laba anime kale inaan soo sameey, laakiin nasiib xumo waxaa lagu qabtay copyright. Waxaan idinsii sheegay inaan jooji doono animiga Hell's Paradise sababo shakhsi dartooda. Waxaa kaa dalbalaha YouTube channelka inaad subscribe soo dhaad, maxaa yeelay waxaa isku dayay inaan gaarsiino 1000 subscribe waqti ugu dhow insha Allah. Videogan haddii uu kaa jabiyay, like saar, subscribe kana ilowin, hana ilowin gambalkan sheetisiisa videoshada iyo ku soo gaaraan. Hana ilowin inaad ku salisid nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ramadaan kariim, wassalaamu calaykum.